Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in maalintii toddobaad dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub ee waaxda daddhigista dowladda hoose ka hirgelisay degmada Wadajir. Munaasabad lagu daafurayay adeega bangiga Shabeelle oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Aan ku bilaabay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in maalintii toddobaad dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siday faahfaahinta qodobkaasi inoogu eegeyso Sagal Filimbiin.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maalintii toddobaad ka socda dagaal, sida ay xaqiijisay xukuumadda Somaliland oo ka hadashay xaaladda magaalada. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdilaahi Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in maanta weerar mar kale lagu soo qaaday fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland iyo xafiiska badhasaabka ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenku in ciidamada Somaliland ay iska difaaceen weeraradaasi lagu soo qaaday, waxaana uu yidhi:
Waxaase nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore, 5:30 subaxnimo, fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa kaga yimi dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan, dagaalkuna wuu socdaa.
Wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qarankuba ay weli ixtiraamayaan xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay caddaynayso in shacabka reer Sool ay ka mid yihiin muwaadiniinta reer Somaliland, isla markaana ay mudan yihiin xaqa iyo xuquuqda kale ee ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maamul goboleedka Puntland ay ka wadaan aagga Tukaraq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee Somaliland.
Yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland xaq iyo xuquuqba, xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan. Waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqaynayaan. Waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabaddiidka ahi aanay oggolayn xabad joojinta, shacabkiina ay ka dhigteen gabood. Aagga Tukaraq waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka jaray xarunta cusub ee waaxda daddhigista ee ay dowladda hoose ka hirgelisay degmada Wadajir.
Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo in adeegyada sidaas oo kalea ay dadka usoo dhowaadaan sida ay aragtidaaduba ay ku socotay. Aad iyo aadaana u bogaadinaynaa. Maanta wixii ka horreeyay hadda martiyo ahaayo waa soo dhawaynaynaa, laakiin maanta kadib degmaduna la leeyahay, shaqaduna la leeyahay, waa wada shaqay doonaa, ummaddaynaan u adeegi doonaa. Mudane guddoomiye, sida ay muxuu ahaay aragtidaaduba ahayd, soo dhawaaw.
Muwaadinka Soomaaliyeed marka uu koonkan yimaado, waxaa muhiim ah in uu helo recording ama dhalasho Dhalashadaasoo ahaanayso citizenshipnimadiisa caddaynayso, si loo helo in qofkaas muwaadinimadiisa loo xaqiijiyo. Taan waxay tahay marka halbeegyada annaga noocad oo ah in aan keennay degmadii Wadajir si ay u gaarto degmooyinka dariska la ah.
Waxaan qabnay dareen ah qofka halkan ka tago ama Kaxda ka soo tago ama Garas Baaley ka yimaado ama Dayniile ka yimaado inuu halkaas iyo baddii Liido Shangaani uu adeeg u doonto, inay culays ku tahay bajaaj raaca, waddooyinka xirxiran dhibaatadooda iyo rafaadkaasi ayaan uga soo gurmanay, waana idinsoo gurmanay, gurmadkana idinkoo idin soo gaaray. Waxaana rabnaa ummadda masaakiinta ee haddii Ilaa yidhaahdo waddadaa ku dhibtoo jirtay in ay ka fududaataan rajaynayna haddii Ilaa yidhaahdo adeeg.
Munaasabad lagu daafurayay adeega bangiga Shabeelle oo lagu qabtay magaalada Jigjiga, siduu faahfaahinta qodobkaasi noogu hayo Axmed Turi.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay xafladda furitaanka adeega bangiga Shabeelle. Munaasabadda furitaanka adeega bangiga Shabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sheekh Ibraahim Tuxfa, iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu kusoo kordhin karo dowlad deegaanka Soomaalida bangiga Shabeelle, isagoo sheegay in bilicda iyo horumarka magaalooyinka ay sabab u noqdaan bangiyada iyo weliba goobaha ganacsi ee sidan oo kale ah.
Darteed kolley baanka een maanta u fadhino furitaankiisa, waxaan rajaynayaa inuu bulshadeenna faa'iido aada u ballaaran uu kusoo kordhin doono. Deegaanada kale ama waddanka caasimadda markaanu eegnay, waddanka guryaha ka jira, dabaqada ka jira, inta badan waxaa dhisay waa baanan weyn. Intii sane dowladdii hore jirtay waa lagu dadaali jiray markaste in la hirgasho baahida iyo rabitaanka shacabka, in laga duulo oo baana iyaga matalo ama iyagu ay rabaan in la asaaso, laakiin laguma guulaysanin.
Dhanka kale, madaxweynaha bangiga Shabeelle, Mudane Khadar Axmed, ayaa ka warbixiyey taariikhda bangiga Shabeelle iyo himilooyinka uu hiigsanayo bangiga Shabeelle inuu horay ugu sii socdo.
Iyadoo taa laga faa'iidaysanayo, hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida ee la aasaasay 2011-kii ayaa waxaa la bilaabay dadaal loogu bedelayo bangi. Sidaa daraaddeed, annagoo ka faa'iidaysanaysa fursaddii iyo shuruucdii bangiga dhexe uu soo saaray, waxaa noo suroobay, Ilaahay mahadii, inaan 5-tii January 2022-ka aan helo liisankii bangiga qaranka. Kadib, si adeegii loo bilaabo, bangigu wuxuu bilaabay diyaargarow ballaadhan oo isugu diyaarinayo adeegii siduu u bilaabi lahaa. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey dhammaan branchiyadii hore ee noo aasaasnaa oo la casriyeeyey. Sidoo kale waxaa dib loo soo iibiyey systemkii bangigu ku shaqayn lahaa. Shaqaalihii muhiimka ahaa ee bangiga khibradiisa lahaa ayaa bangiyada kale laga soo qaatay. Tababar ballaadhan ayaa loo sameeyey dhammaan shaqaalihii bangiga iyo kuwii hore sii jiray iyo kuwii cusbaaba. Waxaa isku xidh lagu sameeyey dhammaan bangiyada iyo bangigeenna, kuwa nationalka iyo kuwa internationalka labadaba.
Sidoo kale, Ambasador Maxamuud Dirir ayaa boogaadiyey bangiga Shabeelle.
Waxaad wada ogsoon tihiin dhaqaale tis qaada oo cagaha ku taagan, isla markaana horumar dheeftiisa ay bulshadu wada wadaagi karto, waxaa la samayn karaa marka hantidu ay meel ku ururto. Meeshaasina waxa ay tahay bangi. Waxa la yidhaahdo bangigu maaha bankaas iska cad ee aynu dhex socsoconno. Waa meel aqoon u baahan oo loo xulay dad ka shaqeeya inay hantideenna maamulaan oo qura maahee, inay jiheeyaan qaabka dhaqaalaheenna aynu u horumarin karno, ummadaha ula tartami karno, dheef weyn oo dalkeenna ku dihin kaalinteenna aynu uga qaadan karno. Marka Eebbahayna siiyey magacaas, mansabkaas iyo maamuuskaas, isaga ayaa mahad mudan. Alxamdu lilaahi.
Washukru lilaah baan leenahay.
Ugu dambeyn, waxaa xadhigga laga jaray laanta Qaryaandhoodan ee Bangiga Shabeelle ku leeyahay magaalada Jigjiga, iyadoo ay xadhigga si wadajir ah uga jareen madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Sheekh Ibraahim Tuxfa. Isku soo wada duuba, Bangiga Shabeelle ayaa noqonaya bangigii ugu horreeyey ee Soomaali leedahay ee laga hirgeliyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Axmed Tudhi, Shakaal TV, Jigjiga.
Kulan dhex maray xukuumadda iyo urur siyaasadeedada Somaliland oo uu qodobo muhiim ah laga soo saaray, siduu faahfaahinta qodobkaasi inoogu hayo wariye Khadar Kaafi.
Shirkan oo saacadihii ugu dambeeyey si xidhiidha uga soconayay aqalka madaxtooyada ee Somaliland, isla markaana ay si wadaajir ah shirka u shir guddoominayeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka, goobjoogna ay ka ahaayeen hoggaanka sare ee ururadii dhowaan soo baxay, ayaa intii uu socday waxaa si gaar ah diiradda lagu saaray dhibta ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Markii kulanku soo ilaaday, waxaa qodobadii shirka ka soo baxay bulshada la wadaagay Cabdilaahi Axmed Dahab, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, wuxuuna yidhi:
Qodobada ka soo baxay shirku waxay u dhignaayeen sida tan: Kow, in arrimaha qaranka ururada iyo xukuumaddu meel uga soo wada jeestaan, wax kasta oo qaranka ku yimaada si midaysan looga hortago. Labo, in xaaladda Laascaanood lagu soo dabaalo nabad iyo wadahadal si xal waara loo gaadho. Saddex, in madaxda ururadu ay taageeraan xabad joojinta xukuumaddu ay ku dhawaaqday, dhinaca kalena waxay ugu baaqeen dhanka kale in ay fuliyaan. Sidoo kale waxay hogaamiyaasha ururada iyo xukuumaddu isla garteen in la sii wado dadaalka nabadda ee Laascaanood. Afar, in ururada siyaasaddu gacan buuxda ka geystaan xal u helista colaadda Laascaanood. Shan, in qaran ahaan taakulo iyo gurmad deg dega loo fidiyo bulshada ku barakacday magaalada Laascaanood. Lix, in ururada siyaasaddu leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la mid ah ta xisbiyadii hore, isla markaana ay qayb ka yihiin talada iyo wadahadal kasta oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Toddobo, ugu dambayn waxay si wada jir ah la isla gartay in ururadu ay iska soo saaraan hal hal xubin oo ka qayb noqda talada iyo wadahadalka arrimaha doorashooyinka. Ilaah baa mahad.
Ciidamada Maraykanka ayaa 12 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay weerar ka dhacay deegaanka Hobyo, sida uu ku waramayo wariye Khadar Kaafi.
Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrika ayaa sheegay in 12 ka mid ah dagaalyahaniinta Al-Shabaab ay ku dileen weerar dhinaca cirka ah oo ay Jimcihii ka fuliyeen deegaan ka tirsan degmada Hobyo, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay taliska. Ciidanka Africom ayaa sheegay in weerarkani uu ka dambeeyey codsi uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, uuna ahaa mid isdifaac ah oo ay si wadajir ah u fulinayeen iyaga oo taageeraya ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ee wada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliska ayaa sheegay inaysan jirin dad rayid ah oo ku dhintay amaba ku dhaawacmay duqeyntan ka dhacday deegaan fog oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Hobyo. Taliska Maraykanka ee Afrika waxa uu taageero siiyaa dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabato khataraha ay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bariga iyo bartamaha Soomaaliya ay ka fuliso Soomaaliya.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabaya gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.